Aan ku jirno furunta ah, garaadkoo naga jiidaya, ma garate?
Dheera garaadka.
Maadaama aanu maadaama aanu surro dagaal kula jirno.
Laakiin qola halkan Qola halkan uusan weli taaban baa jirta. Bal awoodda Koombe.
Ma horta hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo, Xoorow.
Haye.
Horta garaadnimada nimankan Dhulbahante oo waxa weeye Siciid Harti waa niman garaada ah, Jidwaaqu waa niman garaada ah, Gerigu waa niman garaada ah. Warbal garaadka Kablalax, markay Kablalax bahashu joogto, Daarood iyo alkadeed bay nin walbaa kula dhuuqe. Garaadka Kablalax waa garaadkee? Garaadka Daaroodse keeba usoo noqonaya oo martabada see la iskugu xigaa loo kala
Waa kii uu Kabtan Cabdi yidhaahdee.
Waa kii kabtanku yiraahda kabtanku.
Ha, kii kabtanku yidhaahdee.
Garaadnimadaana horta waa ma garad yaa. Marka bal garaadka wiilkaa uu beere.
Wallaahi tani adkaatay.
Ha, bal garaad siida horta wax badan baad annagana tutusay.
Tani adkaatay. Waxaanu anagu saa u dhigdhigi jirnay, eeg eeg jeneraale, waxaanu anagu dhigdhigi jaballadanu dhigdhigi jirnay la rabaa in la hor dhigdhigo moogta marka.
Bal garaadka dul istaag horta garaadnimada.
Niyo reerkii Mareexaana suraa oo shaambad ku noqday moogta. Niyo surahan maa soo afjartaan Mareexaanow? Sidan si maahe.
Idinka haynaaye, bal horta su-aasha ha isku su-aasha ninku ha ka jawaabe, arrin baan haynaaye.
Maya, sidii kabtanku yidhaahdo weeye waa.
Ha, kabtan siida, bal garaadka Daarood waa kee?
Iyo Kaala Cumar Daacad waayaha maskiin buu noqday islaamkiiya, maxaa ku dhacay? Ma kitaabada laga jexjeexay Cumar Daacad?
Ku salaamay, maasha Allah. Xaalad sow caadi ma anugu siyaasadaha falaqeeya haddaad wax iga weydiinaysid.
Dee maya, xoor baa xoor baa jiqiiqiyey. Ma Cumar oo daaqad soo qabsanayaad aragtay? Xoor baa dabaaldar ayaa la helay dhowr jeer oo jiqiiqiyey Cumar. Marka waxa weye muudkiisu iska galay. Dee maxaa u yaalla meesha?
Ah, siday tahay.
Waxba uma yaalaan.
Warkaas waa dhamaystiray.
War islaan Soo dhow, waan ku salaamaya Cumar, waan ku salaamaya, aad ba saaxiib ku salaamaya.
Niyo waxaan u malay horta dagaalkaasaan kalmad ka oraya hadda ati. Niyo horta niyo waxaan la yaabi jiray, beri baa waxaa joogi jiray Etoobiya. Marka waxaan la yaabi jiray Maxamed Subeer iyo Makahil iyo Cabdalle iyo Bahgari oo jifishii khaala isugu tegey. Cawliyahan baa ka maqnaa iyo Cabdallana wax yar baa kaga jiray, ma fahantay? Si kasta intay yeeleen oo si kasta yeeleen bay ka adkaan waaye. Markii dambena waxaa jabay Kablalaxii baa jabay. Marka waxaa ka Yaa.
Islaan. Waa kuwa diriraya?
Waa qololaya Raa Qudub wey, miyaa maqal Raa Qudub?
Ha, dagaalkii Raaso.
Rayno matoor baa la isku haystaa oo waxaa la yidhi meel dhexdhexaad ah laga qodo miyay dheheen? Waa today, ma ogid?
Waa ka bilaabataa maqlaay.
Ma ogid?
Maanta umalay laakiin.
Meel u jidha Raasa 100 kilomitir waxay dheheen ceel ha laga qodo oo daaqsila. Markaas waxay dheheen lagama qodi karo meeshaa, geela noo daaqay. Warnimo marka waxaa dhisaynoyo waagii Shiikhaash waxa isiri waxbay akhrisay. Marka waa garan waayey dagaalka kan Xeraalana wuxuu bilowday 2004-tii. Waxaana gardarnaa gariiraha bay leedahay, Mareexaan baa gardarnaado. Siduu ku bilowda waxa umale laba aanay ahayn qoladan Suraha waxay dileen nin ganacsada ah oo Hormood ida maxaa la odhan jiray isgaarsiinta Hormood soo maaha? Caabud Waaqa Hormood baa ka jira soo maaha?
Iyo Islaan, Hormood.
Isgaarsiintii Markaa ka jirtay halkaa ninkii haystay baa la dilaniyo. Kabacdina markii halkaa ninkaa la dilay, qoladan dirta gacmaha cirka u taageen. Saddex nin baa laga dilay, waxay dhaheen nabad baanu qaadanaynaa. Haddana labaa laga dilay, markaas haddana waxay dhaheen nabad baanu qaadanaynaa. Ayadoo halkaa maraysay waxay dhaheen maya, raasaaba soo afjarinaa qoladatan maxaa la odhan jiray reer diini miyaa la yidhahda. Cuqubadii halkaa ay ku doorteen beebayaal bay kaga soo carareen meeshii. Hadda beebayaasha ay wataan maalintaas laga qabsaday qolada. Ma fahantay? Horta marka waxaa ka baqaya markaan horta waxaa ka baqaya taariikhdii naga soo raacday haddaanu nahay Kablalax, naga soo raacday Raasa iyo maxaa la odhan jiray Cali Wanaag, dhinaca kale ay naga raacdo dhima. Marka bahasha iska adkeeyo, hadday bahashu nimanku masixir ba isticmaaleen.
Islaan.
Ma garan kara.
Moqolka in laynagu xidhaad rabtaa islaan? Qolka waana lagu xidhaya maanta oo dhane.
Maya, qolka lama xiraye, qolka lama xiraye islaamku, laakiin hal meel been ka sheego baabuurtii isla halkaa cadow badan baa jira. Soo laabo, soo laabo islaam, adaa u fogaa.
Marka nimanka kale waxa ugu xabadda kulul baan maqlay nimanka Wagardhaceed. Nimanka Wagardhaceed dagaal kuma jiraan horta?
Warmama ruux dagaalka u dhexeeya waa reer Siyaad Xuseen Jifee dhaa.
Reer diinigu maba dagaalamaba, ma fahantay?
May, reer Siyaad Xuseen waa jifi wey, ma garata?
Yaa.
Dagaalka ku jira reer Siyaad waa reer Siyaad Xuseen Jifee dhaa.
Siyaad Xuseen marka xaggee gashaa? Ma noo sharax dhinacaasana aqoon be muxuu Siyaad Xuseen?
War Cumar, ma maqashaa Cumar?
Si wanaagsan.
Waa reer daran.
Waa ku jirnaa islaan, waa ku jirnaa, qofna kama maqna, ma garatay? Ilaa imisaan dhoobadaa celin karnaa, General David?
Ugu jirnaa.
Arooska ma ku jirtaan?
Anigu-
Waaranta baashan aad ka jiidaan rabay oo aan idin baraxay.
Maya, maya, maya. Inaad waa dhanna meesha ku dhamaystirana ma garan.
Nimayahow, Horta dagaalka halkaa ka socda.
Bal Niyo bal adeer gari kombudiyo bal
Waa Mareexaan iyo Firdhiye.
Horta wallaahi Horta anigu kalmad baan ka hadlaya. Qoladan Mareexaanka laga taag heli mayo. Kablalaxo waxay oranayaan Fiqi Cumar baa idinku ka adkaada, haddii laga adkaaday inoo kala jiida mayd. Marka waxaa leenahay saad u wingaraysaan bahasha guule, bahasha adkeeya. Intaas waa inta anigu xagga siyaasadaha ku laabtay. Maanta nimashkii Xamar la oran jiray waa lagu kala tegey.
Soo laabo, soo laabo. Awal baa sheegay Cumar Maxamuudku waa dhaqan yaqaan baa.
Ninkii la oran jiray Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe, Xasan wuxuu ku yidhaahday waa ini bedelaya.
Laga jiidaya habeenkaas. Sii
Ma fahanti? Ninkii Xasana Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo ninkii la oran jiray ii sheeg iyo Qoorqoor wuxuu yidhi walaal waa ini bedelaya.
Firdhiyana.
Firdhiyayaaba u yeerayba asagu hoteel buu kiraysta, xataa dowladdu xataa ma cusubin be. Warrinkaas guri baa ku dumay.
Firdhiyada ma khusayso, miyaa la bedelayaa isaga? Maxaa ka galay?
Isaga xis waree ninkaa guri baa ku dumayna kan horta ninkaa iska dhaaf. Ninkaas Cumar oo Xamar tagoo kale wey waa Cumar Daacad hotel buu kiraysta, laba weel Dhulbahantaaba waardiyeynaya, xataa staff looma geyn kaa. Horta warkiisa xaggaana ka dhig.
Cumarow, ma ninka safiirada iyo dowladaha la kulmaya baad waxaad leedahay?
Rawaayadda xaggeena ka dhiga.
Baasha inoo soo celi.
Tanaa idinka dabageeyo.
Ka daa caadifadda baasha, ka daa caadifadda.
Garada ku salaamay. Wallaahi daacad baa ka warramay. Waa beriga hore gurigii Sulub baa la dejiyey oo madaxtooyada ka soo horjeeday, amnigiisaa la sugayey, wasiirada la kulmayey.
Dee wakaa Waa lagu tuurayaa uun, waa iska qaadanaysaa baasha.
Waaye may anugu siyaasadda
Surreheenni inagu celi, surreheenni inagu celi, siyaasadda inaga daa, ma garan.
Waaye maya ka halkaasaa dhigaya. Marka ninkii Qoorqoor la oran jiray iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxaa la yidhi xisbiga dhexdiisaa lagu tartamaya. May maqashaan? Iyagana waxay dhaheen Xasanow adba lagula tartami maya, seena loo tartama. Alcayuub nimankaa maanta way soo kala xanaaqeen yah.
Jeneraalow.
War waa ku salaamay bahal baryo.
Hal qodob baa usoo qabtay dee, sirqooyinka hartiga waa saam dambe waa seexinaayey labada sirqo.
Suldaan manaad igu dhagan tahay wareew suldaanka waaga anu isaaray. Suldaan maxaa qaldan?
Maya, adiga keliya maaha Cumar, adiga keliya maaha, adiga iyo dee sirqada.
Maya suldaan, waagaanba dushaad iga saarnay.
No, no, no.
Cumar, waa sabtida, sabtida un weeye. Waa weegindhiga Cumar, waa sabtida, hore u soco. Lama dhegaysta sabtida dee, sakhraan bari waa taqaanaa.
Maama anigu suldaankaygi wey
Sakhraan.
Ma dee ka daaya dee, islaamka way ka qabtay xagee soo laabo siyaasadda noo wada.
Anu wadadaan ka cabsidaa jira banaanka ah ka mar lafahayga ninkaa uga baqa aniga ceebna maaha warka waa cadi ay soo marka.
Waxaad ka daray waxba xeerin mayay miyaa waxba saalax saalax.
Maya, ninkaas uu lafaha uga baqa intaa u dhaafay suldaanka waa anu ceebadiisa ma haysta anu banaan baa ka mara. Marka dhiyow nimankii halkaasi horta kala marayaan. Odagii Xasan ahaana 25-ka wuxuu yidhi waxaan qabanayaa doorashadii xaaraanta ahayd. Kaararkii waa la qaadan waayey, awl 1 milyan baa kaar la siiyey. Xasan hadda cidda kaarka un qaadatay waa 13,000 baa qaataa lagu yidhahday. Isagu wuxuu isla amal haaf mali ha codayso. Hadda wuxuu marayaa waliba shaqaalahay u badan yihiin inuu markay codeeyaan mar labaad dhahaan qaata, sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Maxaa la oran jiray? Sanduuqa madow iyo sanduuqa cad. Maxamed Siyaad Barre marta anuu ma soo gaarin, ma soo maqashay, rimii baan ahay. Alcayuum odagii halkaasay ka marayaan, nimankiina dagaal bay u diyaar garoobeen. Waliba ninka le Lafta Garan isagu ciidan buu haystaa, waa nin abaabulo awood leh. Nimankii mucaaradka ah ee Kismaaye isugu tegi lahaana iyagiina waa fashilmeen, guri baana toos ugu dumay. Nimankii waxaa looga yeeray Kenya, Kenya u yeeray. Xasan baana wuxuu ku yidhi Kenyow, inaad Jubbaland, New Jubbaland dhisana waad ii diideen, maantana Kismaayaa laygala soo duulaya. Eragaasna gar bay u arkeen nimankii Kenya ee Xasan Axmed Madoobe meesha ku hayay. Axmed Madoobe waxaa leeyahay ma casumi karid. Nimankiina halkaasaa loogu yeeray, sirdoonkoodii baa la shiraya. Ceebtaasuna haddee waxa weye iyagina guri baa ku duray. Xasan Sheekh Maxamuudna jaanis buu ka helay oo leeyahay shisheeya wuxuu soo dhiibay.
Oo shirkii nimankii ma qaban waayeen reer Kismaayoodka ahaa iyo kabalcii waaweynaa cid kale.
Innaa lilaahi wa innaa, war guri baa ku dumay.
Ilaahay weji.
Wallaahi bilaahi tallah, aniga runtaa ka hadlaa, ma garat?
Haye.
Kismaayo, Xamar, waxa Nairobi baa looga yeeray, ma fahanti? Halkaasay bahashii maraysaa. Ayagiina way kala jabeen. Waxay dhaheen war quwar, waxay dhaheen war nagala tagana ku yaadi mayni.
Haddii aan isku imaanan annagu kii waxna loo ka yeerimiyo aanu isku nimaano, haddii kalena kala kaxeeya. Adigu alcayuub nimanka halkaasay joogaan, niman mucaarad oo Hawiye u fara badanna ayaguna dagaal bay waxay ku hayaan ninkii la oran jiray warkii Mareexaan ra'iisul wasaarahan jiray, muxuu ahaa?
Saacid.
Saacid oo asagina quyar socdo awood la soo baxay baa hadda waxaaba uga sii xunba ninkii Xasan ahaa. Waxaan intaana Xasan gaarin sida asaga uga takhalusnaa. Marka mucaaradkiina saddexdaa weji buu yeeshay. Odagii Xasan ahaana wuxuu rabaa waddadii Farmaajo inuu maro ee uu meesha hal sano iyo 2 sana uu ku darsado oo rawaayad ah. Cid hadda ka hor istaagaysana ma jirto ama awood laga hor istaago. Nimankii halkaan ahaana halkaasay kala marayaan. Anigu intaas ayna ka dabageynayo. Odagii Firdhiyahana guri baa toos ugu dumay, ciddan ba ha weydiinina oo ku socoshay.
Firdhiya col badan ba lagama sugayni.
Khayr baad sheegtay, khayr badan baad sheegtay, dhibaatooyin badanna waad sheegtay. Waa isu tuuraynaa wixii khayr iyo wixii dhibaato ah. Jugjug meeshaadii joog bay u eg tahay. Odayga Firdhiyaa Ilaahay guri kuma dumiyo. Odaygu waa nimcaysan yahay, safaaraduu la kulmayaa. Sawiradiisa inaad ka aragtay baan u malaynayaa Facebook iyo meel walba saasay u daadsan yihiin. Dalka Turkiga Twitterkiisa waad aragtay, Facebookooda inay soo dhigeen xitaa.
Indhihiisu hadda amaysan aragba.
Waa maba arkaane, ma arkaane. Inaad aragtay baan u malaynayaa Facebook iyo Twitterka safaaradda Turkida xitaa oo soo dhigtay oo tidhi waxaa maanta sharaf iyo qiimo noo ah inaannu martigelinno madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo aanu kulan ku qaadanay.
Caleemasaarkii goormuu dhacayaa? Su-aasha bas iga qosaysaani, wax iga qoseeyaan.
Suraha markaad jabisaane. Marka waxa weeye Cumarow, arrinka anaa islaan anaa kaa update garaynaya arrinka isaga ah. Marka dee madaxweynaha tiisi waxa weeye waa halkaa. Midda kale dee ugaas, arrinka caleemasaarka dhan mar haddii maamulkii meesha uu shaqaynayo oo uu dhisay kuleyba shakhsiyan
Abaar baa next year baa la qabanaya. Firdhiyaaba ka hadlay next year baa markii la soo geel sanadkan xataa geel ma rabin.
waaba dad damiir leh haddayba taas maya wallaahi waa shakhsi damiir leh hadduu taa Gartay laandheere weeye, waa shakhsi damiir leh wallaahi. Marka inta kale waa dhagdhag weeye. Intaasaan islaamka ka update garaynayay. Waa idin salaamayaa. Sii daaya baash, sii daaya. Yaan waxba la isu reeban.
Alo, mar labaad baan bahal bari salaamaya. Suldaan, soo dhawow, waa kuu taagan anugu hore inoo socsii.
Warwe isla og salaamaya, waa caadi. Horta dhiyahu arrinka siyaasaddan ku laabanaya de kolley arrinkaas surana waa isagoo iskaga gudbaynaa. Mar haddii suldaanku uu wejigiisa halkaa keenay, waxba ku tacdiimayno.
Oo Falaqaynaysa weli adigu dhagaa waa haysataa.
Iliya ishaarada waa jirtaa. Maba waa ka jiida hadda. Horta dhiyo arrinka siyaasadda kusoo laabanaya.
Waa sigar sii dahaye.
Way arrinka siyaasadda kusoo laabanaya. Horta niyahow, arrinka Firdhiyaan ku horeynaya, maadaama aniga iyo Dhulbahanta aanu maamul wada dhisanay Waqooyi Bari la oran jiray. Anigu maamulka mucaarad baan markii hore ku ahaa. Horta maamulkii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay. Madaxweyne ku-xigeenkii maanta waa aragteen isagoo saacada gadaya santarka Laascaanood iyo barafuun iyo bafaasoole. Waa lasoo qiimay jabiyey, $1 iyo bar baa la siinaya nalaga iibsato, isagoo calool karuurada taagaya. Ninkii Fardhiyana qol Xamar jooga buu taagan yahay oo ku jactadan yahay, cid salaanta ka qaadaysa ma jirto. Dee xaaladda iyadu waa adag tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, dee dowlad baari noqota, dowladdii ugu horreysa anugu arko weeye. Anugu qof baari noqday oo dixiin noqdaan arki jiray. Dee madaxweyne Waqooyi Bari qof dixiin uu noqday oo haddii Alla kuu reeyahay aan waxba diideyn. Xamar bari dhoweed waa tegey, wuxuu yiri anaa iska tegey oo waa iska imanana haddaan naloo yeedhin. Maamul goboleedyadii waa laga reebay. Hadda Xoor oo maamulka Waqooyi Bari aan wada lahayn wuxuu ku leeyahay Turki baa lala kulmay. Turki Cabdikariin Cali Garaad baa la kulmay, oo Cabdikariin Cali Garaad Cawl oo si Cabdisalaam ay ilmaadeer yihiin, oo beriga Waqooyi Bari yiri garaadka guud ee beelaha Warsangeli baan ahay. Dee waxba kuma dhex jiraan. Axanfo caddaa soo qaadanayo lahaa garaadkii oo la kulmay Turki oo dekadii Laasqoray baa dhismaysa. 5 habeen buu isagoo murqaansan TikToka la wareegayay oo lahaa dekadii Laasqoray waa miiska saaranta. Marka dee haddii Turki albaabka uuna naga furo wixii Waqooyi Bari ka socdo, taasi waa qorshe kale. Dhulbahanta hal qodob baan weydiinayaa. Maalintii doorashada la gelayey waxaa nagu wareeriseen cadow Firdhiye waa Firdhiye, markan ha loogu celiyo, isagaa wax garanaya, maamul baanu idiin dhiibnay. Dee taraha waxaa ku qornaa dastuurka shantii sanoba reer baa qabanaya, shantii nin waa la dhibateen. Annaga hadhow maxaa noo dhiibaysaan? Ma quraarad furcasaa noo dhiibaysaan? Ila maamulkii waa sii ruux baxayaayoo jadeecaa ku dhacday. Ka jawaaba, haddii kalena madaxweynahan waxa caadiya de ka keena. Arrinkan waa leydhe beri wargelina dadkii iyo Dhulbahanta waa yaaban yahay.
Waayahay.
Iyagaa dhameeyey.
Waa looga jawaabaya.
Soo boodina muud galde.
Haye, Soo kufi.
Muud galde. Waxa weeye midda kale, Siyaasadda ha ku siigaysanina reer Waqooyi Baryo in madaxweyne ku-xigeenkiina uu saacado gado oo Raxaweynta sideed yahay wereerin uu ka furto suuqa Laascaanood oo dhaa abufaasta waa la jabiyey, labay ahayd oo hal iyo bar baan ka dhigay. Haddii alaba kori cuudku waa intaa dee xaajo rag ma aha oo siyaasadda jinaabada ha laga daayo oo kaamirada ha laga yareeyo. Reer Waqooyi Baryo, joojiya waxaanaad iska duubaysaan iyo abufaasyadana. Wasaaradda ganacsiga alaab angibood ku samaysay kulaha xaajada rag waxaas ma aha. Waxa weeye sunnaha siyaasaddaana la cawaraya. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan kusoo laabanayaa arrinka Xashiikh Maxamuud iyo maamul goboleedyada kale ee Galmudug iyo nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xasan Gurguurte iyo dowladda taagta daran ee Walaweynta Xamari waxba ma yeeli karo. Waqtigiisi waa dhammaaday. Mandate uu nimanka ku weeraro ma haysto. Intuu awoodda lahaana waa ka faa'iidaysan waayey. Anigu ma aaminsani cid uu waxyeeli karo, iska daa cid kale ee maamulka jifidiisu madaxweynaha ka tahay ee Hirshabeelle inuu macaabedeli karo ma aaminsani, waayo hadda wuxuu ku jiraa xilligii ay reerihiisu ku kici lahaayeen oo Hawiyaha macaa ku kacaya. Waxaan aaminsanahay fursaddiisii ninkaasi waa ka faa'iidaysan waayey. Arrinkan qof iyo codkaana waxa weeye wax shaqaynaya maaha. Dowladda Soomaaliya faashil siyaasadeed baa jira. Nimankan siyaasiyiinta ee Cumar sheegay ee Kismaayo ku kulmi lahaa markii dambe Nairobi loo diray, dee ninkii ugu horreeyey ka xuubsiibtay oo waxaan tooshka ku ifiyey Farmaajo ahaa oo yidhi anigu waxaa ka qaybgeli maayo. Siyaasiyiin u arkayey in halkaa uu ka qaadanayo dhibco Farmaajo oo ay isaga ishayeenoo Deni ka mid ahaayoo baa iyaguna jambiga furay oo yidhi, iyo niman kale oo iyaguna siyaasiyiin oo ana Cabdishakuur iyo ka mid yihiin, ma tegeyno annagu meesha la yidhaahdo Kenya ee de Kismaayo isugu keenkeena. Kismaayadiina rag badan baa diiday oo ka dhuuntay oo Farmaajahaas ka mid yahay oo yidhi anigu Kismaayo macaa tegi maayo. Marka niyow, dalku hadda badbaado u baahan yahay, waliba koonfurta Soomaaliya, meeshaas Xamartaas ee hadda madaxweynaha dee aan madaxtooyada Soomaaliya dhaafin lagaga doorto ee Xalane ay ku taallo ee ciidanka AMISOM ilaaliyaan, badbaado u baahan yahay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud waa ku darsanayaa sanadkiisa oo iyadoo muran male Hawiyaha waa iskala rafanayaa, laakiinse doorashada soo socota dee teendhadii unbaa layskaga laabanaya. Qof iyo codna inaadeer inaanay Soomaaliya ka horgelayn waa laogyahay oo dagaal sokeeyo unbaa dib u qarxayo oo maca Hawiyahan dhegeysanayn. Marka dhawayahow, dee siyaasadda Soomaaliya waa faashil waana fadhi ku dirir. Anugu waxaan odhan lahaa niyadda dadka yaan laga jebin. Anugu dadka qaliilkaa ee haddii laba kuriya farakutariska ee wadaninimada wax ka yaqaan baan ahay oo dowladdii kacaankana soo gaadhay oo ka shaqeeyey. Intiina waxaan u malaynayaa dee intiina badan markii xoorduflo laga tago oo aniga iga sii weyn oo sayidkii soo gaadhay, anigu Siyaad Baraan soo gaadhay, maaha intiina kale dhalinyaraa tihiin. Marka niman yahow, dee wadaniyadii baa naga shaqaynaysa oo qiroorayna. Nimankiina yaryari burburkii baa ku dhalatay nidinku. Marka arrimaha inay naga saartaan baa fiican. Waxaynu isku ilowno dowladdeena burburtana inoo samaysaan insha Allahu tacaala, aanay naga daysaan waxyaabahan dee hadda qeyrqeyrada. Salaamaya ruux waxay ka tegeen cafiisa.
War cafiya masaabax garaad waayahay. Anaa hal eray halkaa ka odhanaya.
Gabadha hadda Corow ha ka Jawaabin Waqooyi Bari haye.
Maya, kama jawaabayaan, bal kelmadaasaa ka odhanayaa. Horta niyow, de garaadka lagama xigo. Maamulka Waqooyi Bari waa ka mid haddii uu ammaano madaxdeeda iyo haddii uu caayo. Waa haldoorka yagii ninkaa hadlayey, haldoorka maamulka Waqooyi Bari waa ka aad maqlayseen. Barafuunada iyo dhagaatiyada iyo balaayada ka sheekeynayay.
Oo beer dilaacshay is jecel yihiin.
Waana siyaasigaygii ninka aad maqlayseen haddeer. Laakiin hal cilad baa jirta, sida kale oo dhan waa siyaasi weyn weeye. Maalmaha Sabtida iyo Axadda waxba lama weydiiyo, waxba lama weydiiyo. Sabtida iyo Axadda waa iskaga dhex yaacdaa, waxba lama weydiiyo. Arrinka waxaa kuu soo hadhay madaxweyne ku-xigeenka dee uu wax ka sheegayey. Madaxweyne ku-xigeenku barwaaqada iyo nimcada iyo horumarka iyo meesha waxa ka jira buu madaxweynuhu soo bandhigay. Taasina dee waa horumar iyo wanaag oo wax dhibaato ah ma laha. Madaxweynaha Firdhiyana haddii uu safaarado la kulmay, haddii xubin kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ninkaad hadda magacaabaysay uu la kulmay, dekadii haddii la dhisayo, waa wanaag weeye, waxaad ku diidaa ma jirto. Laakiin dee waa Sabti maanta, dadku taasaa ka maqan. Waa Sabti, ninkan taayaan waxba la weydiin. Waana salaamayaa Sakhraan Bari. Inta kale dee aniga ima khusayso, meeshii laga galaan kaga jiraa dowladda federaalka, meeshii laga galaan kaga jiraa.